Su-aashan si toos adig kugu socotaa, jawaabtane adigaa kaa rabaa. Ma jiraan waxyaaba aad jeceshahay adiga? Guur ha noqdo, awlaad ha noqoto, shaqo ha noqoto, safar ha noqoto, whatever oo noqdo, macnihii shay ma jiraa adiga aad jeceshahay ama adi aad rabtid oo weli aadan helin? Shaygaas waa rabtaa laakiin maadan helin. Shaygaa baa ka kurboonaysaa, ka murgaysaa wax badanna. Waxaa niyadaada iyo qalbigaaga is leedahay: goormee heli doontaa? Goormee Yurub aadi doontaa? Goormee safar gali doontaa? Goormee shaqo hebel heli doontaa? Goormee arrin heli doontaa? Inaad istaagtay Ilaahay bariday, xataa sadaqaa samaysay, xataa salaatuleila u tukatay, xataa in badan baa Ilaahay bariday, laakiin maadan helin. Maskaxdaada iyo niyadaadana marna kama faaruqin. Ma og tahay shaygaas oo qalbiga aa ku haysid ama aad jeceshahay, ama nin ha noqdo ama guur ha noqdo, arrinkaas haddii Ilaahay ku siin lahaa dhibaato unbaa ka faa'iidi lahayd, laakiin jeceyl iyo naxariis iyo maxaba minallaahi ka imaatay baa lagaaga celiyey misleedahay. Laga yaabo dadkeena qaarkood inay dhahaan: ani inaa shaqaysto noloshee ka mid tahee waa sidee? Inaa ani Yurub aado noloshee ka mid tahee waa sidee? Inaa guursado noloshee ka mid tahee waa sidee? Inaa waa guursaday in oolaad Ilaahay isiiyo way fiicneedee waa sidee? Laakiin xigmadda Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Walaalayaal, inta aan idiin bilaabin ka hor, waxyaabaha aan Ilaahay in badan ka baryano, Ilaahayna oo naga celinayo, Ilaahayna subxaana wa tacaala xigmadiisa, xikmatullaahi albaaliga, shaygaas haddii lagu siiyo laga yaabi lahaa shaygaas inaad ku dhibtoon lahayd, in aad dhibaatooyin fara badan arki lahayd. Qiso yar ayaa idiin sheegi doonaa, si fiican u dhegeysta. Muuqaalka noole gareeya, share gareeya, aragtidiina commentiga kusoo qora. Nin waayeel ahaa baa jiray, nin waayeel ahaa baa jiray. Masjidkuu kusoo tugtaa, lug iyo gacanna waxay kaga imaatay naafo waaye, wax iyaalna ma haysto. Masaajidkuu iska imaadaa, iska ooyaa. Markuu salaada ka baxa kadib, imaamkiyaa marka si taxadar leh u fiirsaday ninka xaaladiisii. Kadibna imaamkii wuxuu la sameeyey munaaqasho, yani wuu la hadlay: sheekhu, maxaa kugu dhacay? Murug waa kaa muuqato. Xataa sometimes qaarkood markay dadka ka caayaan in qofka markuu waayeel yahay awoodiisu waa yar tahay, haddana markuu naafa yahay, haddaan dee mugta wax badan uu u baahan, kabti loo keeno, ushi loo keeno, garabka laga qabto, mar inuu iska taqaantuqaa laga yaaba, in marna maanta dhulka ku dhacaa laga yaaba, asiga wax u jixinjixaya ma laha. Markaasuu u tago, la manaaqashooday, wuxuu ku yidhi: sheekhow, maxaa kugu dhacay? Bal noloshaada iga qasho ama bal dhibkaaga ii sheeg, waxaan isku dayaya inaa dhibkaaga aan maareeyo. Markaasuu wuxuu ku yidhi: dacni, iga tag, iga tag, sababtoo ah haddaa dhibaatadeeda kuu sheego wax aa macnaheed murugo le, murugo iyo dhibaato un bas le waaye, iska baxa. Ma yiri iga qasoon. Markaasuu yidhi: waayahay. Wuxuu yidhi: waxaan ahaa waalidkayga curud, macnihii ilmaha ila dhashay curudkoodaan ahaa. Waxaan ahaa cunug fahiim ah, dhallinyaradeedii, waxbarashadeedii heeraa ka gaaray, jaamacadda ha noqoto. Ilaahay subxaana wa tacaala durbadii wuxuu ii sahlay shaqo, kadibna waa guursaday. Guurkeygii Ilaahay oolaad ima siinin. Tanaa guursadaa waa furaa, tan kalaa guursadaa waa furaa, tan kalaa guursadaa waa furaa, tan kalaa guursadaa waa furaa. Aniga dadkan aan furaayo aan u samaynayo danteeda ma ahan ilaa in Ilaahay oolaad isiiya maahane. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey gabar. Gabadhiyaa guursaday. Muddo kadib Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey gabadhii. Waxay Ilaahay subxaana wa tacaala iga siiyey gabar kale. Gabaray ii dhashay, aad iyo aadaan u farxay. Gabadhiidii way weynaatay ilaa da'da 5ta sano ay gaaraan ilmaha. Hadda 5 sano markay ilmaha gaaraan, gabdhaha timaha loo daayaa, timaha u tidcaa, habeenkii meelaa jiifo maahane meel kale ma jiifato. Maxabo aan maxabo kale lagu qiyaasi karin aan gaaro yiri, xagga jaceylka gabadha u qaba darteed.
Gabadhii way iga xanuunsatay, way xanuunsatay, isbitaalaa geeyey, xanuunkeeda ma garanayna leheen, mid kalaa geeyey, macni kama faa'iidin ilaa inaa ka quusta ma ahne. Mid kale, mid kale, mid kale, midka kale markaa geeyey, wuxuu dhahay gabadhan waa la soo dahday, xaaladeedana halisii ku jirtaa, ee ICU waa la geynaa, bayna alxayaa waalmamaat, inay dhimatane waa macquul, inay ka boodana waa macquul. Anigoo aad u kurbaysan, aad u welwelsan ayaa laga qaaday qolada. Marka waxaa waye emergencyga waa lagu xareeyey, maarata ICU-ga meesha loo isku xareeyo. Kadibna dhakhaatiirtii banaanka ay usoo baxeen, anigana banaankaa liisoo bixiyey. Maysan iga maqnaanin ilaa wax 30 daqiiqo ilaa eg camal, ayadoo laleeyahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, ina lilaahi maa akhada walahu ma acطaa wa kula shayin cindahu ajla musamaa. Waa naxayuu yidhi, de geeri waay sooma, inaa lilahi wa ilayhi raajicuun. Durbadiibo inaa kasii jeestaa, gacmaha kor u taago, aad u caraysan, yaa Allah, ilaahayo, yaa ma naxariis badnid, ma naxariis badnid, haddaa gabadheeda iga dishay, gabadheeda haddaa iga qaaday, naxariis ma lihid, ilaahayo, saasaad ii maartay gabadheeda iga qaadatay. Ilan addoon la ibtiilaynayaana hee. Dhakhaatiirtii waxay dhaheen war aamusoo, warkaa Ilaahay dhehaysid hadal fiican maa, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, beryaa Ilaahay oolaad ku siinayaa. Dhakhtarkii markuu gudaha u galayba gabadhii way nuuxnuuxsanaysaa, waa lagu dadaalay gabadhii, koomadii kooma bay isaga jirtaa layiri, dhac way soo noqotay, gabadhii caadiyay noqotay. Yaa warniigu daalin inay gabadhii way weynaatay, iskuulkay ka baxday, jaamacaday bilowday. Jaamacaddii markay bilowday, gabadhi gabar maasha Allah ah, faahimad ah, farxadiisii kaamilay u noqotay. Ilaahay dabadeed ilmowlaad ma siinin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maxaa dhacday marka? Jaamacadda markay bilowday kadib waxay yeelatay asxaab fara badan, caqligeedaa kordhay, wacyigeedaa kordhay, dad inala noolaaday baratay. Maalin maalmaha ka mida marka, ayadoo guriga ka soo baxday, iskuulka maarata jaamacaddii soo aaday, ciddina jaamacadda igu maqan tahay, ayay dhexda ka baxday. Gabadhaas meel ay jaan iyo cirib dhigtay waa la waayay. Nag qolada jaamacadday waceen waalidkii, waxay dheheen aawa heblaayo, heblaayo ahaa maanta maba noo imaaninba, masaas ahaa. Booliskay waceen, waa la wargeliy, waxaa la gabadhaa naga maqan, noo raadiye. Booliskii waxay bilaabeen in gabadha raadiyaan. Waalidkii dhammaan waa la naxsan yahay, xaafaddii dhammaan waa la murugeysan yahay, gabadhii waa la waayey. Waxaa la isweydiiyey marka gabadhiiya saaxiibo la ahayd, gabdhihiya saaxiibo la ahayd aa la keenay, kaala soo fariista, gabadhi inteega ma dhimatay, ma shilay ku dhimatay, ma maxaa qaldan, intee aaday, yaa qaatay, yaa watay, oo 100 su'aal. Wax gabadhan meel ay jaani cirib dhigtay cid og ma leh. Waalidku way iska quusteen. Hooyadii marka la dhahay gabadhii waa la waayey, naxdinta ay ka naxday darteed wayba u geeriyootay. Fiiri waayitaanka gabadhaasi oo waayey darteed maamadii aa nafta ka baxday. Wax kuusoo yeeri doono asigii daryeelkiisa meeshuu ku maqanya, sababto xaaskiisa u daryeeli jirta. Waa waalid waaweyn waay labadaas, cunugaas bis ay cunuga haystaan. Asigoo marka iska meel iska fadhiyo muddo kadib, waa muddo kadib ayaa nin dhalinyaro ah oo odaygana yaqaanay, gabadhana yaqaanay, wuxuu ku yidhi odayga oo meesha fadhiyo, gabadha macnihi gabadha oo zaaniyadda madaxda u ah, naagaha zunaada magaalada joogto, naagta madaxda u ah, soo odayga dhaliso matid? Yaah, gabadheedii ahaa oo ma nooshahay? Haa, iigey. Gabadhii wuxuu u taga ficil aad u xun ku dhex jirto. Naxdinta uu ka naxay darteed lug ii gacanaa dhacday, dhig, khalaas, intaha alkalaam. Waa naxay, lugii gacanaa fadhiisatay. Waa soo maartay arrin kale soo maha. Kadibna gacmuhu kurtaaga, wuxuu yidhi ilaahu waa naxariis badneed, tanba indhaxumadeeda Haddii aad markay yareedba aad iga disho, iga qaadatay, haddaan dhihi lahaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, indhaxumadan iyo dhibaatadan maan arki lahayn, wallahi maan arki lahayn. Waan qaldamay. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min adhalim, astaqfiru Allah wa atuubu ilayh, astaqfiru Allah wa atuubu ilayh. Wallahi reality, ani waxaa idiin sheega, gabar baa isoo wacday. Waxa waaye waa kasa dhacday, waa aniga aan arkay, waa ninay aad u jecleed, aad iyo aaday u jecleed. Waxay dhahday ninkaa iigu duceey. Waxaan dhahay hadduu kuu khayr bay Allah kuu sahlo. Mayay tiri, iigu duceey ninkaa. Xataa inta xataa taleefankayga hataa maarata waxay kusoo tuurta lacag, iigu duceey, Ilaahay kuu sahlaana subxaana wa tacaala. Ninkii way heshay markay guursaday kadib oo Ilaahay ninka u sahlay kadib ee uruqaada kadib ee waxay ogaatay ninka inuu xashiish cabo, inuu qamri cabo, inuu nin xun yahay, xataa inuu waalan yahay. Markaasay ogaatay fiyoowin ul oo macana midi ul macna calool gashay, macnaha calool gashay mala awoodaan laga bixiyo maya. Deef hadduu qamriga cabo, hadduu xashiishka cabo, cunugaas aabihiis waay, ma fahante? Marka marki allaala waxa aad jeceshahay, Ilaahooda ii khayr badan yihiin isii dheh. Dadaa waxay leeyihiin, Ilaahu Yurub, Yurub maanta Yurubay joogaan, waxba kuma haystaan, waa homeless. Maraykankana Ilaahay gey, homeless. Afrikaana dhibtay, Ilaahayow xagga Ilaahuna waa la geeyey, homeless waay. Nolol adagay galeen. Ilaahu nolosha adaa i keentay adduunkee, meesha ii kheyr badan ma garanayee, Ilaahu meesha adig ii kheyr badan isii, ina waafaji. Ilaahu Rabbi Raxmaan igu badbaadi aafada iyo dhibaatada dhacaysan, Ilaahu iga badbaadi. Taa ma dhihi karti, ma dhihi kari weyso maanaa. Waxaa sugaysaa natiijada dhibaatada ku imaatay. Anoo warkan iigu sii dheerdheereynaynin, muhiimadda warka ka hadlaayo, hadduu Ilaahay karaa noqdo, wax walba oo kaa soo daha lacalahu khayr, wax kastoo kugu dhacna lacalahu khayr, arrin walba aad aragteen lacalahu khayr. Ilaahay addoonkiis waa jecel yahay, mana hoojinaayo. Haddaa intaa nala soo gaartay, aad iyo aad waa mahadsantiin asxaabteeda. Intaa ka gaari doona muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan iga tegay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrinkan qof oo haysta haddii jirtana nala soo wadaag aragtidaada, muhiim inoo tahay insha Allahu. Ma ka mid tahay asxaabteeda? Jawaabtaadu haa tahay, asxaabtaada kale u wac. Hadday maya tahayna kusoo biir. Halkaa waa meel aadan ku khasaari doonin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.